Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Warshiil TV. Qodobada aad ku daawan doontaana qayb waxaa ka noqonaya Puntland oo baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Israa'iil oo safiir cusub u magacowday Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortimid safiirka ay Israa'iil u magacowday Somaliland, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay Jubbooyinka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkeenna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro muuqaalku, page-ka subscribe saar, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada u share garee. Aan ku bilowna saa hordhaca ku maqlayseene, shir ay maantay ku yeesheen golaha wasiirada Puntland magaalada Garowe oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana sharciyada dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka lagu muransan yahay. Golaha wasiirada Puntland waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in muddada bisha ah ee u hartay uu garowsado sidii heshiis loo dhan yahay loo gaari lahaa si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wadar ogol ah. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi waxa uu golahu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana marxaladaha humanti la'aaneed ee dalku uu galay kadib markii uu wakhtigiisii rasmiga ahaa madaxweyne baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday, isla markaana madaxweynaha ay u hartay muddo bila, iyada oo aan la aqoonsan doorasho loo dhan yahay iyo halka la aadi doono ee jihada doorasho. Golaha wasiirada Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya wakhtiga u harsan ee bisha ah in uu doorasho qabsado ama uu doorasho qabto, iyaga oo sheegay inay garowsan yihiin heshiisyo loo dhan yahay oo loo gaaro si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wadar ogola. Puntland iyo Jubbaland waxa ay ka mid yihiin maamulada horraantiiba muddo 3 sano iyo wax dheer ah aan wax xiriira la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhowr jeer shir uga kacay, islamarkaana shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkuba ay madaxda Puntland iyo Jubbaland shirkaasi uga kaceen, iyadoo uu kadibna burburay. 10-kii bishaan ayay ahayd markii uu dhammaaday wakhtiga rasmiga ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aan la aqoonsan jihada doorasho ee dalku aadayo. Israa'iil ayaa safiir cusub oo markii ugu horreysay u magacowday maamulka Somaliland, sida ay Arbacadii sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil. Ninka loo magacaabay safiirka ee Somaliland, kaasoo horay safiir uga soo noqday dalal Kenya, Azerbaijan iyo sidoo kale waddamo kale, ayaa lagu soo xigtay warbaahin guud ee Israa'iil in ninkaasi si rasmiya loogu magacaabay in uu noqdo safiirka Israa'iil u jooga Somaliland. Bishii Diseembar 2025 Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday go'aan la yaab ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya oo ah inay aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasoo dowladda Soomaaliya ay si adag uga hortimid ugana biyadiiday, isla markaana ay dhaleecayn dusha uga tuurtay iyadoo caalamka u adeegsanaysa. Dowladda Israa'iil tallaabadaasi ay qaaday waxa ay sii horisay xiisadda siyaasadeed ee Geeska Afrika kadib markii ay si rasmiya u magacowday safiirkeedii ugu horreeyey ee ay u dirto maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa daba socotay go'aan hore oo Israa'iil ay ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland sanadkii tegey ee 2025. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay tallaabadan, iyadoo ku tilmaamantay mid si toos ah ugu xadgudbaysa ama xadgudub ugu ah madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay ama ay ku caddaysay in tallaabadani ay jabinayso sharciyada caalamiga ah, gaar ahaana mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba. Soomaaliya waxa ay hoosta ka xariiqday inay Somaliland weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana aysan jirin wax markaasi wax aqoonsi sharci ah oo caalami ah oo ay haysato. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay diiday iskuday kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed ama mid siyaasadeed qayb ka mid a dhulkeeda, sida ay sheegtay, iyadoo aan oggolaansho laga lahayn ama aan oggolaansho laga haysan dowladda dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu sheegay inay tallaabadani imaanayso xilli Soomaaliya ay ku jirto dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo hay'adaha dawliga ah, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo ay sheegtay in ay halis gelin karto xasiloonida gobolka, islamarkaana ay dhiiri gelin karto dalalka markaasi kala qaybsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay dib ugu laabato ama ay go'aanka dib uga laabato safiirka ay magacowday iyo sidoo kaleba aqoonsiga, islamarkaana ay ixtiraamto madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya.
Waxay ugu baaqday beesha caalamka inay ku jiraan ama ay waxay ugu baaqday beesha caalamka ee ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Caalamka, Midowga Yurub inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah kana hortagaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Waxay Arbacadii ku dhawaaqday in ay safiir cusub u magacowday ay markaasi Somaliland, uuna qaabilsanaan doono xaaladaha diblomaasiyadeed. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey dalal kala duwan, sidaan horraantiiba soo sheegnay. Wararka ka imaanaya gobollada Jubbooyinka ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ballaaran maalmahan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Howlgalladaas oo weli socda ayay waxaa la sheegay in si gaar ah uga dhaceen deegaano la yidhaahdo markaasi Qaaliley, Qalawiin, Qumbi iyo sidoo kale meelo kale, kuwaas oo ay ururka Al-Shabaab xarumo ku lahaayeen kana tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii uu socday howlgalladaas, waxay dowladda markaasi ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee isgarabsanaya ay sheegeen inay dileen 43 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka 27 kalena ay dhaawaceen, sida ay ku sheegeen qoraalkooda, kuwaasoo isugu jiro horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan Shabaab. Ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hubka noocyadiisa kala duwan oo loo isticmaalayey ama ay isticmaalayeen Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaallo lagu doonayo in si buuxda looga saaro ururka Al-Shabaab deegaanada ay weli ku sugan yihiin ee Jubbooyinka, islamarkaana dib loogu celiyo amniga iyo xasiloonida shacabka, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalladan ayay waxay sheegeen inay garab siinayaan saaxiibada caalamiga, kuwaasoo taageero dhinacyo kala duwana ka bixinaya si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Jubbaland iyo xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa iyo laga xoojinayo amniga buuxa lagu soo celinayo deegaanadaas, iyadoo la doonayo in laga saaro ama laga ciribtiro ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ay markaasi howlgallada ka fuliyeen. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ay saldhigga u yihiin ururka Al-Shabaab, laguna tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin madaxda ururkaasi, iyadoo caasimadii maamulkaasi ay tahay meesha ugu weyn ama fadhiga ugu weyn ee Al-Shabaab ee ay Soomaaliya ku leeyihiin.